Wiil yar baa tahay, calooshana waxbaan kuugu hayay, in badanna waa ku habaara. Marka inaan kuu duceeyo maanta oo Ilaahay adduunkiisa waa badan yahay, adduunyana waa kuu cusub tahay, annaan caloosha kaa sii daayo. Dembi badan baa iga gashay, laakiin waa kuu cafiyey. Wakhtigaana keenayay oo dee aaladaad nooga faa'iidaysanaysay.
Wiil Soomaali markuu naag ajnabi guursado ma ka xumaado, laakiin gabar Soomaali ajnabi markay guursato xoogaa wax kalaa dareemaaniyo.
Annaga dhan saas kula oo dhalinyarada Soomaalida.
Marka ilmo u dhasha leh xoogaa caadi isdhaa, laakiin inta oo caadi ay yihiin maaragta ilmo u dhalin ee soo noqosho leedahay, xoogaa waxaa isdhahaaniyo sabab ay u dhacday.
Beelsa Saajin Official barnaamijkeede waa loo bagaye, waaba loo bagaye, haleyla soo booqdee.
Asalaamu calaykum, ahlan wasahlan asxaabta ku xiran kanaalkayga Beela Saajin Official, soo dhawaada. Asxaabta cusub ee hadda igu soo biirtay, idinkana soo dhawaada. Fadlan haddaad igu cusub tahay, subscribe-ka saar, gambaleelka furo, like, share, commentiga, dhiirigelinta intaba ha iga ilaabin adigoo raali ah. Mahadsanid daawada. Asxaabta qaaliga ah, maxaa cusub? Maxaa caalamkii Maama Milyuun Idrisle Cabdi ka cusub? Wararkii ugu dambeeyey ee Maama Milyuun Idrisle Cabdi oo ugu dambeyn heshiiyey, iscafiyey. Maama Milyuun oo tiray Dirisle Cabdi in badan waa ku habaaray, caloosha uqdud waa kuugu haayay, wiil dhalinyaraad tahay, wixii dhacay wuu dhacay, siduu ku dhacayna lama dhihi karo, waa laga soo gudbay. Hadda aaladda aada noogu faa-iideysanaysay oo markaas ku cusbeed ee aaladda YouTube, laakiin haddeer waa kuu duceeyey waana ku cafiyey, wiil dhalinyaro aad tahay, maasha.
Wiil yar baa tahay, calooshana waxbaan kuugu hayay, in badanna waa ku habaara. Marka inaan kuu duceeyo maanta oo Ilaahay adduunkiisa waa badan yahay, adduunyana waa kuu cusub tahay, annaan caloosha kaa sii daayo. Inaan seexdaan rabay, telefoonkaa iska soo qaaday anoo TikTok iska fiirfiirinayaan ku arka hadda adoo live ah. Marka inaan anna caloosha kaa sii daayo, adiguna qaladkii aad gashay aad mataqaanaayeeto aan kugu cafiyo, aad hadda ka bacdina iska ilaalisid. Qofkii dhallinyaraa waxaa rabta samee, inkastoo aan hadda ku arkin adoo cid ku khaldamaya aanan ku arkinin, haddana anu wixii aad iga gashay dembi badan baa iga gashay, laakiin waa kuu cafiyey. Wakhtigaana keenayay oo dee aaladaad nooga faa'iidaysanaysay. Way dhacdaa wixii dhacay. Marka qalbigaagana waa kuu fasaxaya.
Bum Oo haddana bum, haddana bum u dhacday.
Baalaha la iska rifaya.
Maamulina.
Baalaha.
Waxaa la yidhi maamul.
Horta si qurux badan baa hadlay. Mar labaad baan horta leeyahay waa ka xumahay haddaa, horta leeyahay waa ka xumahay haddaa maxaa la leedahay maanta aan isla hadlayno oo macnaha ka wada hadlayno inaan wax hagaajino oo wax lagu farxo. Markaa mar koobaad iyo mar labaad waxaan leeyahay waan ka xumahay arrintaas. Dhalinyarna waa iska ahay macnaha, weliba dee iminkaa dhalinyarnimo sheegan karnaa xilligaas, macnaha dhalinyar maclumaana sheegan karin. Waxaan iska ahay dad social media iskaga cusub, Soomaalidu waxa mayna kala garanayn, wax la daawadaa la iska rabay. Anaguna waxaan islaan dadka bal wax ku intagalay waxay doontamaa noqotee. Marka waxyaaba badan adu dee dhiiqa badan baa iska galnay, ma fahanti? Laakiin alxamdulilah haddaan hadda kula hadlay maanta, macnaha adigina leedahay inkaaro badan way iska jireen, laakiin hadda waxaan rabaa inaan kuu duceeyo. Wallahi waa wax lagu farxo, aad ba ugu faraxsanahay 100%.
Marka lagu dhahayo col hadduu dhaco nabad aa ka dambeyso, waa sidaan oo kale. Dadka ayagoo is aqoonin, ayagoo iswaxismeen, waa lays afgaaraa, haddana waa la heshiiyaa. Almusaamax alkariim alcamuum daawade binihaaya Maama Malyuun way cafisay Dirisle Cabdi, way u duceysay, maasha Allah. Dirisle Cabdi wuxuu yiri xilligaas waxaa ahaa dhalinyaro oo khibradda ah hadda leeyahna ma lahayn, waxaa sameynaya iyo wax kalena ma kala ogeyn. Waxay iga ahayd camal sidee dadka kusoo jiidataa oo dadka ku maaweynaysaa ee dadka indhahooda iyo caqligooda kuu soo racaan ee kuu soo aadaan, sidaas dartiisa ah waxaas u sameynayay. Haddana hadday cafisay oo qalbigaaga ii furtay, aad iyo aadaa ugu farxay, maasha Allah, oo dhahay Dirisle Cabdi. Dadka way isdagaalaan, dabadeedna way heshiiyaan. Alcamuum sida uu u dhacay heshiiska Maama Milyuun iyo Dirisle Cabdi la socda. Seexan rabto ee soo qabsatay taleefanka inay aragtay Dirisle oo live ku jiro, saas dartiis ay usoo qabsatay ee haddana cafisay ee heshiiyeen. Maasha Allah, wax lagu farxo waaye. Almusaamaxa kariim, cafiska wuu fiican yahay. Qof walbo qofka walaalkiisa ah cafiyo, Ilaahay wuu cafinayaa. Ilaahay hana wada cafiyo, Ilaahay hanoo dembi dhaafo. Daawada dhanka kale, Sharma Boy iyo karbaashkiisa kulul wuxuu dhahay gabdhaha Soomaalida markay nin ajnabi guursadaan waa ka xumaadaa, waa ka xanaaqaa camal, laakiin wiilasha Soomaaliya markay naag ajnabi guursadaan waxweyn ilama ahan, waa ku farxaa, waa iska kay caadi.
Wiil Soomaali markuu naag ajnabi guursado ma ka xumaada, laakiin gabar Soomaali ajnabi markay guursato xoogaa wax kalaa dareemaaniyo.
Annaga dhanaa saas kulaa oo dhalinyarada Soomaalida.
Marka ilmo u dhasho leh xoogaa caadi isdhaa, laakiin inta oo caadi ay yihiin maaragta ilmo u dhalin ee soo noqosho leedahay, xoogaa waxaa isdhahaaniyo sabab ay u dhacday, laakiin waa ka sabraa mar hadday ilmo u dhasho.
Ilmaha hadday u dhasho waa soo dhaweysanay, habaa siinayba.
Haa, seedigeen waay markaas oo rasmi ah.
Laakiin gabadha Soomaalida markay ninka ajnabiga cunug u dhasho waa ku sabraa, maadaama uu ilmo dhexdooda yaalo, laakiin inta ilmaha u dhalin waxa waaye waa ka xumahay camal inay nin ajnabi nolol la qaybsato. Kuley nolosha qofka nolol lala qaybsanayo, guurka waa calaf. Qofkii la guursanayo, shaqsiga aa guursanaysid, jinsiyadda uu yahayba, guurka waa calaf. Calafkana Ilaahay agtiisa uu ka qoran yahay. Wax laga xumaado iyo wax lagu farxa ma ahan. Qadarka Ilaahay iyo waxa qoran lama qiyaasi karo.